Ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo kuwooda ugu door koroona waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay 17 ruux, deeq calafa oo la gaarsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo go'aano soo saaray, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa mar kale la filayaa in maanta shir uu markaasi dhex maro madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Akhbaraadka dibadda aad ku dhegaysan doontaana waxa uu noqonayaa Sacuudiga oo doonaya in mar kale wadahadallo uu la galo xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad, sanadka waa 2021-ka. Kusoo dhowaada akhbaraadkii aad maqasheen oo faahfaahsan, waxaana subaxnimadan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Deeq calafa oo ka timid qowmiyadda Oromiya ayaa la gaarsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Gaadiidkan calafka waday ayaana lagu talagalay in la gaarsiiyo goobaha ay abaaruhu saameeyeen, waxaana goobtan gaadiidka lagu wareejinayay ku sugnaa guddoomiyaha guddiga abaaraha, wasiir ku-xigeenka maaraynta khatarta iyo masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdifataax Maxamed. Waxaana ay mas-uuliyiintan sheegeen in deeqdan loo baahnaa xilli ay abaaro ka jiraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta halkan waxaan taagan oo ku qaabilay deeq nooga timiday deegaanka Oromiya, deeqdaas oo ah calafka xoolaha oo waktiga abaarta xoolaha lagu taageerayo calaf ahaan ay daaq ka dhiganayaan. Waxaan ognahay inuu roobkii dayrta qaybo badan oo deegaanka ka mid ah uuna ka di'in, meeluhu ka da'ayna uu aada ugu yaraa. Sidaa daraaddeed xaalad calaf la'aan xoolo, cawskii iyo calafkii xoolaha ayaa aada u yaraaday. Biyo la'aan baa jirta oo waxaad ka warqabteen inaan biyo dhaan degmooyinka dhan ee deegaanka laga wado, oo xukuumaddu lacag 32,160,000 oo bir ah ay ugu loo diray degmooyinka si ay biyo loogu dhaamiyo. Sidaa daraaddeed waxaa jirta in deegaanada dalka marar kala duwan innaga laftigeenu aynu deegaano caawinay oo deegaano dalka ka mid oo deegaanka Canfarta uu ka mid ahaa marka ay roobabka daadadka ku dhaceen aynu caawinay, deegaano kaloo xaalado la soo darseen aynu caawinay. Sidaa daraaddeed dhaqanka iscaawinta iyo deegaanadu inay maaragtay bulshooyinka qoomiyadaha kala duwan ee dalka ku nool ay iscaawiyaan midba markay xaalad ka jirto waa dhaqan wanaagsan oo bulshadana isu soo dhaweynaya, nabadda adkaynaya, wadajirka dalka iyo wax wada qaybsiga adkaynaya. Marka deegaanka Oromiya maanta waxaan halkan u joognaa inaan uga mahad celino. Waa deegaanka koowaad ee kasoo jawaabay xaaladda abaarta ee dalkeena dadkeena haysata, xoola dhaqatada u badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 10 gaadhi oo calafka xoolaha, 10 yaro taraakara ayaa saaka na soo gaadhay, 10 kalena oo ilaa berri way ku daba jiraan, inay ilaa berri na soo gaadhaan baan ku wadnaa. Mahadcelin baan halkan uga soo jeedinaa deegaanka Oromiya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xilli loo baahnaa bay timid deeqdani, waxayna ka timid walaalaheen aan isugu dhownahayn, ehelka nahay, ay naga dhexaysay Dhibka iyo dheeftu markay nagu dhacday inaynu isu gurmano. Dadka Oromada iyo dowladda Oromadaba aad iyo aad baan isugu dhownahay, dadaa walaalo nahoyn ehel nahay weeye. Walaalkana waxaa la gartaa markii aad dhibaataysan tahay, marka kuu soo gurmado, walaalka kugu soo gurmado weeye. Marka horena annaga lafteennu dee waa inagii caawimooyin badan geysanay, maantana waa cawskan 10-kan gaadhi ah, calafka xoolahana way noo keeneen, 10 kalena way keeni doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Xilli abaar oo oon la-aan iyo calaf la-aan ay jirtay bay noo yimaadeen, taasna way ku mahadsan yihiin walaalaheen, waanan uga mahad celinaynaa shacab ahaan iyo odayaal ahaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mahadcelinaya calaf deeq calaf ah oo lagu wareejiyey si markaasi abaaraha saameeyey deegaano ka mid ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loogu talagalay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu go-aano la xiriira soo saaray cudurka COVID-19, iyadoo kiisas ka mid ah cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidan uu tafaasiisha warkan ku faahfaahinayo waryaheena Shariif Suriye Xaanshi.
Shir ay yeesheen guddiga ka hortagga cudurka faafa ee coronaviruska uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa waxaa looga hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray amaro cusub oo lagu ciqaabayo gaadiidleyda bajaajka iyo dhoweeyaha isticmaale ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee u hoggaansami waayey amaro horey oo u soo saaray guddiga kaa oo la xiriira xakameynta faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronaviruska. Wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Saciid Cali Qalinle oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo 24-ka bisha Maarso ilaa iyo 27-ka dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka shaqayn doonin gaadiidka loo yaqaano bajaajka iyo dhoweeyaha sababo la xiriira u hoggaansami la-aanta qodobadii dhowaan ay soo saareen guddiga xakameynta ee la xiriira afxirashada ama maaskarada oo ay u hoggaansami waayeen dadka isticmaala gaadiidkaasi. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Saciid Cali Qalinle ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha iyo jahliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay kaalintooda muuqata ay ka qaataan baahiyaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka safmarka coronavirus. Mar uu hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Sida caadadanin hayti geega waybaaba weelanay kulankii una inta badan runtii iska xog wareysadaani xaaladoogan ka dambooyey ee cudurka COVID-19 iyo qaabka maylaraayo walninku qabado koro iyo xakameyntiis. Runtii kulankaasoo uusa dhexmaray guddiga la dareerowka arrimo COVID-19, kaasoo waana geega uusa nin shir guddoomiyaay kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Kulanka guddiga geega iyo niska kooyan runtii waybaaban kudahoweena 24-ta saacan ka damboyti xaaladoogii COVID-19 dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii maylaraayo usaada dhibaato eediyeed amba aan uskahayo cudurka kan, gaar ahaan magaalooyinka shale ah, magaalada Baydhaba, magaalada Afgooye iyo magaalada Baraawe iyo deegaano runtii oo tuulooyin xataa yalha ku sheegahay cudurka kan oo maylaraayo saameyn ba aan kahay. Guddiga waybaaba la fugureena amba maylaraayo usaada eediyeed aan falqeena runtii qaabka iyo wasaaradda caafimaadkaba runtii iyo hadduu qorwalan kuwadda iyo qaabka maylaraayo isku kaalada kora sida lin xakameeyay kor faafitaanka cudurka kan. Runtii shirka kan runtii waybaaba kugudisanayay shirateedii hore. Shirka kan waybaaba laha ka saaray runtii awaamiir eediyeed muhiiman ah oo dhammaan maylaraayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wajaha. Qodobkan ka muhiimsan oo laha ku saari wayba waa ini dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laku bilaabo 24-ta bilo Maarsa ilaa iyo 27-da bilo Maarsa 2021-ta mamnuuc ku eta gawaarida dadka dadweynaga isticmaalayaan sida bajaajta iyo gaariga Soomaalida ongordaas dhaweeyaha, ini dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed mamnuuc ku eta.
Taasoo unan aragnay runtii inay qayb ku eta xakamaynta cudurka kan faafitaanshay runtii muddadaasi kooban. Guddiga la socodka arrimo COVID-19 runtii arrimo kale ha ku saara doonaan. Wayba la dareernay ini maylaraayo bajaajleyda runtii ilaa iyo saddex qofood, afar qofood, shan qofood ku dhawaad runtii iniyo bajaajta iyo saarahayaan, hanaasoo weliba una ogno inay xataa iyo un wadana face mask, inay la taxadira, la shal dheeraada abaamiirta maylaraayo lin hoggaansama eedeeda muhiiman eta.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinaya wariyahena Shariif Suuriya Xaanshi. Bal markana magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey shirka wejigiisa labaad ee maanta ay yeelanayaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo aanan ahayn mid rasmi ah ayaa waxaa ka maqan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, kuwaasoo sheegay inaysan shirka tegi doonin ilaa inta laga saxayo ajendaha shirka iyo markaasi in xal laga gaaro dhinacyo ama markaasi dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulanka maanta oo daba socda kulankii shalay ayaa si gaar ah wuxuu dhex mari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in ay la socdaan shirkii shalay furmay, ha yeeshee ay muhiim tahay in ay markaasi sii socdaan kulamada aanan rasmiga ahayn si dhinacyada ay u dhammaystiraan. Beesha caalamka ayaa waxay wadaa dadaallo ku aadan sidii lagu soo dhoweyn lahaa ama markaasi laisku soo dhoweyn lahaa madaxda Soomaalida, islamarkaana madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland ay shirkaas ugu qeybgeli lahaayeen. 17 qofood ayaa lagu xiray deegaano ka mida Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in 17 qof ay markaasi ka kaxaysteen deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaaga ay geeyeen magaalada Ceerigaabo. Dadkaas ayaa saraakiisha ciidamada Somaliland waxa ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen maleeshiyaad ciidamada Somaliland kula dagaalamay deegaanka Shidan kadib markii ay isku qabsadeen macdan qodis ka socotay deegaankaas. Dagaalka labada dhinac oo maalin ka hor ku dhex maray deegaanka Shidan waxaa ku geeriyooday lix ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay. Dadka ay ciidamada Somaliland ka kaxaysteen deegaanka Shidan ayaa waxaa lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo la sheegay in dadkan qaarkood ay yihiin dad shacaba. Deegaanka Shidan ee dhaca waqooyiga gobolka Sanaag waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaada markaasi waday macdan qodis ah, waxaana dagaaladaas ay markaasi ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Xalayna waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isu soo dhawaasho ka muujiyey khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey muddooyinkii dambe. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa labada mas-uul oo aanan muddo wada hadlin markaasi ku kulansiiyey hotel ku yaala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in khilaafka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhashay hadal jeedintii madaxweynaha Puntland ee 21-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka, taasi oo markaasi dhibsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bal markana akhbaraadka dibadda, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo jeedisay qorshe nabadeed cusub oo lagu soo afjarayo ku dhowaada 6 sano oo dagaal ka socda dalka Yemen, waxaana soo jeedinta xabad joojinta ay Qaramada Midoobey kormeerto u dhexaysa Dowladda Yemen iyo Sacuudiga oo taageero markaasi u fidinaya dowladda Yemen iyo xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Soo jeedintan waxaa caasimadda Sacuudiga ee Riyaad kaga dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan oo markaasi ugu yeedhay Xuutiyiinta, kuwaas oo gacanta ku haya dhul ballaaran oo Yemen ah, in ay markaasi ka aqbalaan. Waxaana uu sheegay xabad joojintan ay dhaqangelayso, islamarkaana Xuutiyiinta ay u aqbalaan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen oo ay soo dhoweysay dalabkan. Laakiin Xuutiyiinta ayaa sheegay in dadaalkaasi uusan wax cusub soo kordhin doonin, islamarkaana ay ka qeyb amaba markaasi ka gaabiyeen dadaalkoodii ahaa in gebi ahaanba laga qaado xayiraada saaran garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca iyo dekadda galbeed ee markaasi Xuutiyiinta. Waxaana la filayaa in Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqi doonto dhammaadka markaasi xayiraada dekadda iyo garoomada diyaaradaha iyo qorshaha lagu markaasi ogolaanayo 14 markab oo ay hayaan isbahaysiga. Madaxa wadahadalada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen Maxamed Cabdisalaam ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters kooxdu waxa ay sii wadi doontaa in ay kala hadasho Sacuudiga iyo Maraykanka dhexdhexaadintooda, oo markaasi ay sheegeen in iyagu dhowr jeer sidan oo kale wadahadalla ay u dhexmareen dowladda Sacuudiga oo markaasi gacan siinaysa dowladda Yemen iyo xoogaga Xuutiyiintana. Waxa ay markaasi ku macneeyeen wadahadalladan dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in xabad joojin ay ka dhaqan gasho dalka Yemen, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan ahayn mid ku cusub dalka Yemen. Guud ahaan inta aynu kusoo ameeraynaa akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Cidda warka sheegay waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo caadala'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majista Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.